Dal waliba wuxuu leeyahay halgamaa baal dahaba kaga jira diiwaanada dalkaas. Haddii Hindiya ay ku faanto Gandhi, Jarmalkuna uu ku faano Adolf Hitler, Soomaaliyana waxay ku faantaa darwiishkii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonnaa dacal ka mid ah taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay tuulada loo yaqaano Sacmadeeqa oo u dhow magaalada Buuhoodle, wuxuuna dhashay gugii la magac baxay Gobaysane, waxaana la sheegay inuu gugaasi ahaa gu' barwaaqo ah oo dad iyo duunyo wixii dhashay ay hana qaadeen. Wuxuuna dhashay markii sanadka miilaadiga ahi uu ku beegnaa 1856dii. 7 jir markuu ahaa ayuu bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna dhammeeyey asagoo 10 jir ah. Isagoo aan gaarin 20 sano ayuu noqday sheekh. Waxbarashadiisa intuu ku guda jiray, wuxuu waxbarasho u tegay magaalooyinka kale ah Harar iyo Muqdisho iyo weliba dalka Suudaan. Sanadku markuu ahaa 1896dii ayuu sayidka iyo koox la socotay u kici timeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama si ay ugu soo xajiyaan. Intuu Maka joogay sayidku wuxuu la kulmay Sheekh Maxamed Saalax oo ay ku abtirsato dariiqada Saalixiyada, halkaas oo uu ka soo qaatay dariiqada Saalixiyada. Wuxuu halkaas ku sugnaa muddo sannad iyo bar ah. Markuu xajka ka soo laabtay, wuxuu ka soo degay magaalada Berbera, wuxuuna bilaabay olole uu kaga soo horjeedo gumaysigii Ingiriiska. Markii uu dekedda ka soo degay ayaa sheeko dhex martay sayidka iyo gumaystihii Ingiriiska ee Berbera joogay. Waxay ahayd markuu sayidku ka soo degay Berbera ayaa gaalkii joogay dekedda weydiiyey sayidka inuu canshuur ka bixiyo alaabtii sayidku uu watay. Sayidka ayaa ugu jawaabay, adigu markii aad imaanaysay halkaa canshuur ma lagaa qaaday? Ninkii turjumaanka u ahaa ninkii gumaystaha ahaa ayaa u sheegay in ninkan uu yahay wadaad waalan. Halkaas ayayna ka raacday naanaystii uu gumaystuhu ula baxay sayidka oo ahayd Maad Mullah, oo ah wadaadkii waalnaa. Markii uu Berbera yimid ayuu wuxuu sayidku soo bandhigay dariiqadiisii cusbayd ee Saalixiyada, balse waxaa ka hor yimid culimmadii Qaadiriyada oo halkaas kaga soo horraysay. Sannadkii 1898dii ayuu sayidku ka tegay magaalada Berbera. Intuu jidka ku sii socday wuxuu sii maray xarun diinta Kiristanka lagu baran jiray, wuxuuna halkaas kula kulmay carruur Soomaaliyeed oo magacyadoodii beddelay oo magac gaal la baxay. Kadib wuxuu uga sii gudbay ceel qorweyn la yidhaahdo oo Caynaba u dhow, wuxuuna halkaa ka dhistay mawlac uu ku tukado dadkana diinta uu ku baro, waxaana halkaa ka abuurmay xertii ugu horraysay ee raacday sayidka. Sanadku markuu ahaa 1899kii wuxuu aasaasay ciidankii Daraawiishta oo markaa gaarayay ilaa 300 oo nin oo ahayd xertii raacsanayd sayidka. 1dii bishii sagaalaad isla sanadkaas ayuu sayidku warqad u diray Ingiriiskii, isagoo ku eedeeyey inuu diinta Islaamka caburinayo, wuxuuna kala dooransiiyey inuu la dagaalamo ama inuu Ingiriisku bixiyo canshuur. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa loo aqoonsaday nin fallaaga ah, waxaana bilowday dagaal u dhexeeya isaga iyo gumaystaha Ingiriiska. Balse dagaalkaa wuxuu noqday mid u dhexeeya Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida oo isku meel ah, iyo sayidka iyo ciidankiisa Daraawiishta oo meel ah. Sanadku markuu ahaa 1901dii ayuu dagaalkii u horreeyey dhex maray sayidka ciidamadiisii iyo gumaystihii Ingiriiska, waana dagaalkii loo yaqaanay Afbakayle. Daraawiishtu waxay gaareen guulo badan oo isdaba joog ah. 17kii bishii afraad 1903dii dagaal dhex maray sayidka iyo Ingiriiska, waxa uu sayidku ka dilay Ingiriiska ugu yaraan 9 sarkaal iyo 189 askari. Sanaddu markay ahayd 1904tii ciidankii Daraawiishta ayaa fariisin ka samaystay degmada Ayl, waxayna ka dhisteen 4 qalcadood oo kale ah Daawad, Ilig, Kobac iyo Badey. Sanaddu markay ahayd 1904tii ayuu Ingiriisku duqayn dhanka xeebta ah ku burburiyey qalcaddii Ilig. Talyaaniga oo ka cabsanayay in Daraawiishtu ku soo duruqdo dhulkii uu ka talinayay ayaa garwadeen ka noqday wadahadallo ka dhacay Cadan ee dalka Yaman si loo dhexdhexaadiyo sayidka iyo gumaystihii Ingiriiska. Daraawiishta waxaa wakiil uga ahaa Sheekh Cabdalla Shixiri, waxaana ka soo baxay heshiiskaas in sayidku dhul ku yeesho dhulkii uu Talyaanigu xukumayey, in la siiyo xorriyad diineed, in la siiyo xorriyad ganacsi, iyo inuu sayidku xukumo dadka isaga raacsan. Heshiiskan wuxuu dhanka Daraawiishta u fududeeyey inay saldhigtaan maamul iyo kala dambaynna samaystaan. Balse sayidku ma joojin ololihiisii xornimadoonka ahaa ee dhanka afka, isagoo tiriyey gabayo aad u badan. Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu hubeeyo qabiilada Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan sayidka, balse waxaa halkaa ka soo baxay waxa uusan Ingiriisku ku farxin oo ahaa in qabiiladii uu hubeeyey ay ayagu isku soo jeesteen. Dagaalo xun ayaa dhacay, waxaana ka dhashay baahidii loo yaqaanay xaaraamo cuna. Taleex oo ahayd xaruntii Daraawiishta ayaa laga dhashay 4 qalcadood oo kala ahaa qalcaddii Silsilad oo ahayd meel loogu talagalay inay ku xaroodaan.
Ilaa 5000 oo neef iyo meel ay ku hoydaan ilaa 2000 oo ciidan ah. Qalcaddii Falaat oo ahayd taliskii sayidka, qalcaddii Daawad oo loogu talagalay martida, qalcaddii Daar Ilaalo oo ahayd qalcaddii laga ilaalin jiray xarumaha kale. Markii uu Ingiriisku ogaaday in sayidka uu degay Taleex, waxa uu soo abaabulay ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo Jenaraal Koofil. Dagaal dhacay bishii sideedaad 1913kii ayaa lagu dilay Jenaraal Koofil iyo ciidamo badan oo ka tirsanaa Ingiriiska. Sayidka dilkii Jenaraal Koofil waxa uu ka tiriyey gabaygii caanka ahaa ee la magac baxay Koofil.
Adaa koofilow jiitayaan dunida joogayni, adigaa jidkii lagugu wadi jimiclaanede.
Waxaa sii socday dagaalkii u dhexeeyey Ingiriiska iyo sayidka. Sayidka fadhigiisu wuxuu ahaa magaalada Taleex, waxaana ay ahayd qalcaddii ugu adkayd. Ingiriiska ayaa ku weeraray diyaarado dagaal 4tii bishii labaad sannadii 1920kii, waxayna ahayd taariikhda inta la ogsoon yahay meeshii ugu horreysay ee diyaarado dagaal lagu duqeeyo Afrika. Waxaana hogaaminayay Dhame Gordon, waxayna isticmaaleen diyaaradaha loo yaqaano DH9, taas oo keentay in sayidka meesha laga saaro. Markaas kadib, sayidka iyo daraawiishtii intii ka hadhay waxay u gudbeen dhulkii Soomaali Galbeed si ay dib iskugu soo abaabulaan. 7dii bishii labaad 1920kii ayuu Ingiriisku la wareegay xaruntii dhexe ee Taleex. Ingiriiska ayaa ka daba diray Sayid Maxamed Cabdille Xasan erga ka koobnayd salaadiin iyo culimo si ay ugu qanciyaan inuu sameeyo hubdhigis iyo nabadayn, balse sayidku waa uu diiday. Oktoobar sannaddii 1920kii sayidku wuxuu gaaray magaalada Imey oo ah magaalada uu sayidku ku geeriyooday. Dhowr iyo 20 sano oo halgan ah kadib, sayidku wuxuu dhammaadkii 1920kii ku geeriyooday Imey. Sayidku wuxuu ahaa gabyaa, halgamaa iyo halyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka galay baal dahab ah, xushmad iyo qadarina ay u hayaan dhammaan ummadda Soomaalida.